Dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa xoogeystay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgalo ka sameeyeen deegaano hoostaga maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhinaca Hirshabeelle haddii aan ku bilowno, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah kusoo qaaday deegaankan oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidanka dowladda oo hayay ama ka war helay xogta weerarkan ay Shabaab soo qaadeen ayaa iska caabiyey, waxayna dib u riixeen dagaalamayaashii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa xilligan ku sugan oo gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Ciidanka dowladda waxay sheegeen inay khasaaro xoogan gaarsiiyeen xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka ku soo qaaday ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Daarunimca. Marka laga soo tago in ciidanka dowladda ay deegaankan hadda gacanta ku hayaan, Shabaab dhankooda war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay dagaal kula wareegeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin ma xaqiijin karno sheegashada Shabaab ee ku aadan in deegaanka Daarunimca iyaga ay la wareegeen. Dhinaca Galmudug, howlgalo ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale howlgalo ka wadaan deegaano hoostaga koonfurta gobolka Mudug, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ay ka dhaceen deegaano hoostaga gobolkaasi. Duqeyntan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka waxaa lagu beegsaday ama lagu burburiyey saldhigyo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Duqeyntan khasaare xoogan ayaa Shabaab ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa diyaaradahan dagaalka ay beegsadeen xubno Shabaab oo is aruursanayay, sidoo kalena qaraxyo ku diyaarinayay deegaankaasi. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan sidan oo kale ay xoogeystaan weerarada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in kooxda Shabaab ay kusoo afjarayso muddo kooban kadib cunaqabatayntii laga qaaday. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kooxda Shabaab lagu soo afjari doono ama dowladda Soomaaliya ay kusoo afjari doonto 2 bilood oo soo socota. In Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta waxay fursad u tahay ciidanka dowladda oo ku dhawaad 15 sano la dagaalamayay kooxda Shabaab, isla markaana ka adkaan waayey. Hadda waxaa rajo weyn laga qabaa in kooxda Shabaab laga adkaado, maadaama ciidanka dowladda ay heli doonaan hub casri ah oo aysan haysan kooxda Shabaab, una sahlaysa inay si fudud dalka uga saaraan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow.